Dhawaaqa ma aha baan dhihi lahaa, kumana qabo fikirka inuu dhaho. Anigu haddaan dabaq dhisto, dabaq haddaad dhisatidna meeshan Soomaaliya wey kii lagaaga daba yimaado wey dhul dowladeed, ma fahan? Haddaadan dhisanna oo adiga Ilaahay kuu sahlayn, anna kama xumin, laakiin hooyo Soomaaliyeed waa inaad kow u dhistaa ayada ama aad dhaarta aad ku dhaaratay aad ogaataa. Iskool waxbarasho la'aana besa inay ilmaha helaan oo ilmaha mataqaanaa waxay ku shaqaystaan mustaqbal iyo aayatiin iyo nolol iyo wax uma baahna. Marka fikirkaas ma qabo ani, fikirkaas aad buu ugu qaldan yahan dhihi lahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haa, madaxweynahan wallaahi inkastoo aan madaxweynaha gudiga aan sii gudagelin, laakiin madaxweynaheena mar walba waa madaxweynaheena. Ilaahay hadduu ku roon yahay, fikirkiisana asaga u qaasta waa madaxweyne, ma garad? Marka waa iska sugaynaa annaga hooyadan kii guursado adeerkeen weye. Waxaan dhihi lahaa dowladda guryaha ay dumisay iyo qaxootiyaasha ee rartay wax oo dhan waa horta waa la socdaa, laakiin dadku hal gees bay wax ka fiiriyaan, hal gees keliya wax lagama fiiriyo. Maxaa waxaan ka imaan karo dhinacyo badan baa laga fiiriyaa. Ani fikir ahaanteed waxaan qabaa guryaha la dumiyey iyo meelaha qaxootiyada laga kiciyey, dadkaas meel horta oo ay degaan way u baahnaayeen oo waa in loo sameeyaa, waa sax. Marka hore waa in loo sameeyaa meel ay degaan, kadibna la ogaadaa tirkoobkooda, kadibna la ogaadaa macnaha xaaladday ku sugan yihiin la qiimeeyaa. Laakiin mataqaanaa magaalada dhexdeeda in qaxootiyaasha laga raro oo la nadiifiyo oo isbeese loo sameeyo oo laamiyaal loo sameeyo, fikirkaas waa ku raacsanaya aniga. Laakiin qaxootiyaasha waa in loo sameeyaa meel ay degaan. Waxaa dad guri 30 sano degnaayeen in laga barakiciyo ayagoo meel kale haysan, anugu taas waa ka danqanaya. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadkaas meel ha loo sii sameeyo ama magaalada meel ha loo baadiyaheeda meel ha la dejiyo, kadibna meesheena kale iyo dhulkeena kale hala dhisto. Dhulka magaalada dhul dowladeed weeye, sharci bayna oga kaceen, dowladdaana u baahan, waana bilicda magaalada, waa quruxda magaalada. Qaxootiyaasha dhibaato badan bay leeyihiin oo ka mid ah mataqaana xaafaddii inay mataqaana wasaq badan ay timaado, xaafaddii mataqaana in jiri badan ay kusoo dhuumato, xaafaddii dadaan la aqoon oo qaxootiyaal buushashas ka tegay inay degaan, oo magaaladiina ay mataqaana bilicdeeda ay mataqaana hoos u dhacdo. Taasaa imaan karta, laakiin dadka waa in loo sameeyaa meel ay degaan.